Calaamadood haddii aad todobadan calaamadood aad isku aragto, waxaad ogaataa in lagu sixray. Maanta waxaan aragnay walaalo fara badan isbitaalaa la geeyey, dhakhtaray tageen, lacag fara badanay bixiyeen, haddana wax natiijo ah oo rasmi ah lagu helin. Markii noola keenay kadibna xaalaadkoodii aan wareysanay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadka asigaa bixiyee, Ilaahay sabab noogu dhigay caafimaadkooda, boqolaalaa maanta caafimaadeen. Calaamadaha waa kuu soo koobayaa. Haddii aad calaamadahan isku aragto, walaalkaygiyo, waxba ha shakin, waa jiran tahay. Waxaad u baahan tahayna waa Qur'aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sixirka, isha iyo waxa lamid ah waxa lagu daaweeyena waa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhakhaatiirta ma daaweeyaan, cisbitaalaadkana ma daaweeyaan, laakiin waxay yaqaanaan kuwaas waxyaabaha jirka soo galo ibni aadanka, fayris, waxyaabahaasaa lagu fiiriyaa. Laakiin calaamadahan oo markaas sixirku uu leeyahay iyo calaamado kale oo fara badan oo dib ka sheegi doona ayaa jiraan. Keliya muuqaalkan dhammaystiro, walaalahaagana u dir si ayakana waxaa weeyaan ugu sii faa'iidaystaan. Khayrka markuu kuu imaado waa laga faa'iidaystaa, walaalahaagana waa loogu faa'iidaystaa. Haddii aan mawduuciga hore u galo, sixirka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa la sixray oo u cibaado badnaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqada uu la leeyahay 100% ay ahayd. Anaga maxaa u malaynaysaa marka? Ani maxaa u malaynaysaa? Oo marka walaal kale maxaa u malaynaysaa? Xaalaadkooda waa ka dariya, sooma? Walidaalikum baaraka Allahu fiikum. Qofka haddii uu isku arko amaba lagu arko madax xanuun joogto ah, inuu qofka madaxa aad iyo aad u xanuun, kaniini haddii la siiyo, haddii markaasi oo cisbitaal uu tago, madaxiisa uusan tegin. Calaamada koowaad, madax xanuun meel oo ka bilowday iyo wax dejin kara aysan jirin. Calaamada koowaad midaa iga qabo, madax xanuun zaa'id. Labo, qofkii in markaas lagu arko midabkiisoo bedelmaayo, kayru lown, lownkiisaa bedelmaayo. Yani tusaale, qofka haddii uu ahaa qof midabkiisa iftiimayo, haddii uu ahaa midabkiisaa damaayo, midabkiisi waa uu damayaa, waxa uu noqonayaa midabkii hore midabka bedelan ayuu noqonayaa. Dadka waa weydiinaya, war nin waxaa kugu dhacaya laleeyahay. Waayahay, calaamada kale waxaa kaloo ka mid ah, calaamada saddexaad aan dhihi lahaa, qofka waxaa markaasi lagu yaqaanaa in uusan markaasi jirkiisa uusan koriinimo samaynin. Yani qofkii inuu jirkiisi baaba'san yahay, haddii wax walba uu cuno, si walba haddii uu cuno, inuu baaba uu kusii socdo, sii baaba'ayo. Waayahay, calaamada afaraad, in qofka hurdada laga galo, uusan hurdin, soo jeedo, qofka iska soo jeedo, habeenkii miya, maalintii miya, uu iska soo jeedo. Marka qofka oo soo jeedkiisa uu bato oo haddana midabkiisii bedelmo, madax xanuunkiisa zaa'id uu yahay, dhakhtaruu tagaa. Marka waa la baaraa, waxaa leeyahay sokor ma qabtid, dhiikar ma qabtid, wax ma qabtid. Dhakhtarka marka ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay, adiga wax ma qabtid, stressaa ku hayo, stressaa ku hayo. Qalbigaaga waxaa u sheegaysaa waa jiran tahay, aa qalbigaaga ugu sheegaysaa ma jirnin. Dhakhaatiirta saasay kusoo dhahayaan ee niyadaada khayr u sheeg, maarata walwalka iska jooji, wax dhiboo kuguma arkin. Yes, waa cilmigii ay yaqaaneen iyo dadaalkay sameeyeen. Adiga hurdo ma lihid, ma hurdowsid. Haddii kaniini lagu siiyey, kaniinigaagii wuxuu ku seexinaa maalmo. Isbuuca koowaad oo kale waa seexanay, kaniinigi waa ku seexanay, laakiin maalmaha ka dambeyso day and night way taagan tahay, daagi way taagan yihiin, siday u taagan yihiin. Heer waxaa gaaraya marka kaniinigii waxa uusan kaa tagin, kaniinigi uusan kaa tagin. Marka qofka waxa weeyaan inuu hurdo uu waayo wey. Calaamada koowaad waxaan dhahnay qofkii inuu madax xanuuno, calaamada labaad inuu midabkiisa bedelmo, calaamada saddexaad in qofkii uu markaasi caatoobo, caatinimo uu ku socdo. Calaamada afraad waxay noo ahayd in qofku uu markaasi Hurdada uu beelo, hurdada uu beelo. Calaamada shanaad, in qofka dhegihiisa iyo maskaxdiisa ay wax ka dhex hadlaan, waxa ka dhex hadlaay, yani hadallo, dad hadallo ay sheegayaan oo kale ama dheguhu ka maqmaqlaa. Mararka qaarkood oo kale qof sameynaa markaa hadal iskoorda ah oo dadka la hadlaayo, waxaa laga yaabaa dad aan meesha joogin inuu la hadlo, dad aan meesha joogin uu la hadlo, ay dadka arkaan isagoo hadlaayo, idaa waraa hebel, maxaa kugu dhacay? Hadalkaagii waxbaa noo sheegaysay, mana fahmine, maxaa waay oo dhoo. Maxaa kale qofka inuu mahsan yahay, qof mahsan. Mahsanaan waxaa waaye, tusaale, qofkii asigii oo markaasi caadiska ah, waxna ka maqnayn, oo mahsan yahay, shaqaduu joogaa waa mahsan, maskaxda way maqan, absent mind aa lahaa, maskaxdi way maqan tahay. Wuxuu ka fikiraa waxaan anaga u jeedin, waxa maskaxdiisa ku daaran wax annaga haddii nala soo bandhigo dadka caadiga aysan xamili karin. Absent mind, calaamada lixaad. Marka qofka absent mind marka lagu arko, dadka qaarkood waxay dhahaan hebel neerfa haayo. Hebel neerfa ma haayo. Neerfaha aa kula ordaysiin meesha ma yaalaan, laakiin qofku waa jiran yahay. Dad waxaa aragnay neerfaha la dhahay neerfa lagey ninya neerfa lasii xanuun kale kasii qaadeen. Waa yahay. Calaamada kale waxaa ka mid a qofka inuu leeyahay cabsi aan qiyaas lahayn. Meel walba uu joogo inuu cabsanayo, meel kasta uu joogo inuu cabsanayo. Banaan ha joogo, guri ha joogo, maaragta dad hala joogo, inuu cabsidiisu ay zaa'id ay tahay. Weli aan kugu sii daree, qofka in uu markaasi uusan rabin wax dhaqaaqa inuu sameeyo, dhaqaaqa ah, yani shaquu ka shaqayn jiray, shaqadii ayuu fasax ka qaadanaa. Wax ma hayo, xanuun ma haya, wax kale ma hayo, wax kale ma jiraan. Wuxuu leeyahay bas ma rabo inaan shaqadii imaado, ma rabo inaan maaragtay banaankii u baxo, ma rabo. Qofki marka inuu noloshii uu hore usii wado bas. Waa qof markaas asigii maskaxdiisii ay wax ka dhex guuxayaan, wax ku dhuuq, wax ku dhuuq. Guuxitaan maxaa ku masaali karaa? Hadda qol oo kale, qol haddii oo lagu shido, ka waran, like sameecada camal, qol maran haddii sameecada lagu shido, qolka uu leeyahay, maskaxdii marka wax ka guuxayaan. Mar waa lala hadlaa, mar asaa maaragtay dadaa wax dhegta ugu sheegayaan, mar waa asaa iska qoslaayo, like waa kaasa. Marka qofkan calaamadaha noocaas oo kale lagu arko aan kuusoo sheegay, waxaan diidaya in cajalada ay sii dheeraato. Kuwa kale mawduuc kale ka dhigan doona hadduu Ilahay kalaal noqdo. Muxuu qofkaa u baahan yahay? Qofkaas u baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay markaasi in lala tacaalo. Maxaa loola tacaalaa? Maxaa ku daaweynaynaa marka? Hadda qofka tusaale xanuunka malaariyada hayso ama xanuunka lahayo, waxaa dhehnaa hebel baa naga xanuunsan yahay, kaniinigaas u qora. Hebel maxaa u qornaa marka? Xanuunsan yahay, waa la sixray, calaamadihii o dhan waa isku aragtay, toddobada calaamadood, afar calaamadoodaa isku aragtay waan soo sheegay, laba calaamad ka mid aa isku aragtay. Waxaa isku aragtay laga yaabo calaamadihii aan soo tiriyey in markaasi lix ka mid aa isku aragtay oo mid aadan isku arkin. Waxaa ogaataa afartaana isku aragtay iyo saddexdaana isku aragtay iyo labadaana isku aragtay iyo lixdaana isku aragtay in waddadoodii aa saaran tahay, waddadoodii aa saaran tahay. Haddii aadan raadin xal kama dambays ah oo aad markaasi arrintan kaga baxsan karto, raadin xal kama dambays ah oo aad markaasi arrintan kaga baxsan karto. Midda kalena aan kugu dare, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waxyoonayay ayaa lagu imtixaamay xanuunka la leeyahay asixr. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu markaasi uu isku arkay waxaa ka mid ahaa annisyaanu, hilmaam ayaa ka mid ahaa. Walidalikum baaraka Allahu fiikum, qofka ibni aadamka ah laazim Laazim, laazim, Allahu fiikum. Qofka ibni aadamka ah laazim, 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 laazim waxaa ah qofka inuu daawo raadsado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu xanuun keenay, daawana Ilaahay waa uu keenay inay xanuunkaagii daawo u raadiso. Maxaa marka ku daawoobaysaa? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa markaasi la samaynayaa? Siiqadu Rasuulka sala Allahu calay wasalam sameeyey. Walaalaha, Allah idin barakeeyo. Hal arrin waan, hal arrin walaalaha waan u bandhigaya. Allah idin barakeeyo. Hal arrin oo talo walaalnimo ah: ha tagin hana markaasi booqanin meelaha lagu leeyahay dadka ayaa waxa weeyaan lagu quraan saaraa, oo naagaha fara badan ay joogaan, ay sameecadaha ka shidan yihiin, oo maanta oo dhan laleeyahay heblaayo way sixran tahay, hooyadeedaa sixirtay, walaasheedaa sixirtay, hebelaa dhibaato u sameeyey. Dadka noocaasa ha u tagina, sababtoo ah weli maan arag qof meelaha cilaajaadka sameecadaha ka daaran yihiin oo dumarka biyaha lagu qorshubayo, lagu ihaanaysanayo, qof tegay oo xanuunsan oo caafimaad ka qaaday. Weli maan arag, ma jiro. Qofka haddii la dhaho xataa waa ku caafimaada, laga yaabo maalmo inuu ku caafimaado, 2 beri, 3 beri, kadibna xanuunkii meeshiisii meel ka daran uu sii tago. Intaas samayn lahayd waxaa kaaga khayr badan in aad marto sunnihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo qaabka laisku daaweynayo. Haddaad channelkan ku xiran tahay, waa idiin soo gudbi doonaa cajaladahan insha Allahu musalsalaadka ah ayaan soo raacsiin doonaa waxyaabaha loo baahan yahay inuu qofka markaasi uu isku daaweeyo. Ilaahay kalaal noqdo. Marka maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan inta macnihi aan joogno aad lawada imtixaaman yahay, khaasatanna adiga aad imtixaankaas aad ka mid noqotay, calayka bisabri, inaad sabarto iyo in aad markaasi dadka cilmiga u leh yaqaanaan inaad u tagto. Dadka hunguriga doonayaan oo barnaamijkan aan cilmiga u lahayn haddii aad la xiriirto, waxaad ogaataa dhibaato kale inaad ka dhaxlayso. Sidaa daraaddeed la xiriir dadka cilmiga u leh, khaasatan alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meel kasta uu joogo inuu cabsanayo, ha joogo guri, ha joogo maaragtay dad hala joogo, inuu cabsidiisu ay zaa'id ay tahay. Weli aan kugu sii daree, qofka in uu markaasi uusan rabin wax dhaqaaqa inuu sameeyo, dhaqaaqa ah, yani shaquu ka shaqayn jiray, shaqadii ayuu fasax ka qaadanaa. Wax ma hayo, xanuun ma haya, wax kale ma hayo, wax kale ma jiraan. Wuxuu leeyahay bas ma rabo inaan shaqada imaado, ma rabo inaan maaragtay banaanka u baxo, ma rabo. Qofki marka inuu noloshii uu hore usii wado bas. Waa qof markaasi asigii maskaxdiisa ay wax ka dhex guuxayaan, wax ku dhuuguxuudaan. Guuxitaan maxaa ku masaali karaa? Hadda qol oo kale, qol haddii oo lagu shido ka waran, like sameecada camal, qol maran haddii sameecada lagu shido, qolka uu leeyahay, maskaxdii marka wax ka guuxayaan. Mar waa lala hadlaa, mar asaa maaragtay dadaa wax dhagta ugu sheegayaan, mar waa asaa iska qoslaayo. Like waa kaasa. Marka qofkan calaamadaha noocaas oo kale lagu arko aan kuusoo sheegay, waxaan diidaya in cajalada ay sii dheeraato.
Kuwa kale mawduuc kale ka dhigan doona hadduu Ilahay kalaal noqdo. Muxuu qofka u baahan yahay? Muxuu qofkaas u baahan yahay? Qofku wuxuu u baahan yahay markaasi in lala tacaalo. Maxaa loola tacaalaa? Maxaa ku daaweynaynaa marka? Hadda qofka tusaale xanuunka malaariyada hayso ama xanuunka lahayo, waxaa dheheenaa hebel baa naga xanuunsan yahay, kaniinigaas u qora. Hebel maxaa u qornaa marka? Xanuunsan yahay, waa la sixray, calaamadihii o dhan waa isku aragtay, toddobada calaamadood, afar calaamadoodaa isku aragtay waan soo sheegay, laba calaamad ka midaa isku aragtay. Waxaa isku aragtay laga yaabo calaamadihii aan soo tiriyey in markaasi lix ka mid aa isku aragtay oo mid aadan isku arkin. Waxaa ogaataa afartaana isku aragtay iyo saddexdaana isku aragtay iyo labadaana isku aragtay iyo lixdaana isku aragtay in wadadoodii aad saaran tahay, wadadoodii aad saaran tahay, haddii aadan raadin xalkama dambays ah oo aad markaasi arrintan kaga baxsan karto. Midda kalena aan kugu dare, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waxyoonayey ayaa lagu imtixaamay xanuunka la leeyahay asixr. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu markaasi uu isku arkay waxaa ka mid ahaa annisyaanu, hilmaam ayaa ka mid ahaa. Walidalikum baaraka Allahu fiikum, qofka ibni aadamka ah laazim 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 waxaa ah qofka inuu daawo raadsado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu xanuun keenay, daawana Ilaahay waa uu keenay inay xanuunkaagii daawo u raadiso. Maxaa marka ku daawoobeysaa? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa markaasi la samaynayaa? Siiqadu Rasuulka sala Allahu calay wasalam sameeyey. Walaalaha, Allah idin barakeeyo. Hal arrin waan, hal arrin walaalaha waan u bandhigaya, Allah idin barakeeyo. Hal arrin oo talo walaalnimo ah: ha tagin hana markaasi booqanin meelaha lagu leeyahay dadka ayaa waxa weeyaan lagu quraan saaraa, oo naagaha fara badan ay joogaan, ay sameecadaha ka shidan yihiin, oo maanta oo dhan la leeyahay heblaayo way sixran tahay, hooyadeedaa sixirtay, walaasheedaa sixirtay, hebelaa dhibaato u sameeyey. Dadka noocaasa ha u tagina, sababtoo ah weli maan arag qof meelaha cilaajaadka sameecadaha ka daaran yihiin oo dumarka biyaha lagu korshubayo, lagu ihaanaysanayo, qof tegay oo xanuunsan oo caafimaad ka qaaday weli maan arag, ma jiro. Qofka haddii la dhaho xataa waa ku caafimaada, laga yaabo maalmo inuu ku caafimaado, 2 beri, 3 beri, kadibna xanuunkii meeshiisii meel ka daran uu sii tago. Intaas samayn lahayd waxaa kaaga khayr badan in aad marto sunnihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo qaabka laisku daaweynayo. Haddaad janalkan ku xiran tahay, waa idiin soo gudbin doonaa cajaladahan insha Allahu musalsalaadka ah ayaan soo raacsiin doonaa waxyaabaha loo baahan yahay inuu qofka markaasi uu isku daaweeyo, Ilaahay kalaal noqdo. Marka maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan inta macnihi aan joogno aad lawada imtixaaman yahay, khaasatanna adiga aad imtixaankaas aad ka mid noqotay, calayka bisabri, inaad sabarto iyo in aad markaasi dadka cilmiga u leh yaqaanaan inaad u tagto. Dadka hunguriga doonayaan oo barnaamijkan aan cilmiga u lahayn haddii aad la xiriirto, waxaad ogaataa dhibaato kale inaad ka dhaxlayso. Marka sidaa daraaddeed la xiriir dadka cilmiga u leh khaasatan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anaga xarunteenna waa ay qabataa dadkaasi. Markaasi waxaan siinaa talooyin iyo daawooyin iyo qur'aan, laakiin dadka ani qabto waa dad yar. Yani qur'aan saarkaygu, qofka haddii uu xanuunsan yahay, waxaan qur-aanka saaraa muddo bil ayaan saaraa. Muddada bilkaas qofkaas qur-aanka la saaraayo oo qofka qur-aankaas u socdo, qofkaasi wuxuu ugu leeyahay inaan qur'aan saaro, inaan markaasi daawooyinkiisii aan siiyo. Adduunka meel kasta ha ka joogo, daawooyinkiisii aan u qoro, allahuma salli calaa Muxammadin, aan qofkaa juhdi geliyo. Wa ilaa laakiin ani dadka aan qabto ma ahan dad macnihi hayacda, ma ahan dad yar aan qabtaa. Ilaa haddee dhaho maanta waan Waa dadka way bateen haddaa dhoo, waxaa waaye 30 qofoodaa geeya, 30 qof, because awood uma lihi intaas in ka badan inaa qaabilo, awood uma lihi. Marka dadka rabaan inay nala soo xiriiraan oo arrimaha noocaasa laga daaweeya ay rabaan, waan soo dhaweyneynaa, waan qur'aan saaraynaa, waktina waa gelinaynaa. Hadduu Ilaahay kala noqdo, Ilaah baa caafimaadka bixiye, Ilaahay idinkiisana ku caafimaadaya. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Walaalaha xanuunsan Ilahay waxaan ugu baryayaa caafimaad degdeg ah oo aan markaasi soo daahin ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Insha Allah inta haddaa nala soo gaartay wixii.